Saan u hubaan u hubaaban ku inaadan kursi Soomaaliyeed intaad fuusha madaxweyne aan lagu odhanayn anoon anigu ku wadin oon iyo adin iyo taageero iyo xabad intaba kugu garab taagnayn, waxba Soomaaliya ka noqon maysa. Beer baad u tahay Hawiye, beer la cunaad Hawiye ka dhexta. Anaa hadda kuu sheegin waxba inaad qiira jabaan. Waryaal fiiriya, annagu mar labaad baan idinku celinaya.
Halkaas war waad ku dheeraatay.
Waxaan inaadeer hadalkay kusoo gabagabaynaya, dhegaysta. Nin walow Daaroodoo qayliya oo buuqow, runtaanu idiin sheegina, xaniyaha Daarood baanu nahay. Xaniyaha Daarood maanta, daaroodiisimkii aanu shalay ku difaacaynay xaniyaha iyaga iyo raganimadayada, maanta miyaanu wadanaa? Maya, ma wadano. Waayo maanta ma wadano.
Maanta garaad yaa wadataa?
Waayo maanta waxaanan u wadan. Eeg, maanta dawlad baanu nahay. Eeg, eeg, maanta inaadeer annagu dawlad baanu nahay. Dhegaysta ilmaadeer, dawlad baanu maanta nahay. Maanta cid walba oo alliance siyaasadeed muudgal, cid kolba oo aanu alliance siyaasadeed la samaysanayno, saaxiibo siyaasadeed ka dhiganayno oo Soomaaliyeed baanu la soconnaa. Nina daaroodnimo iyo qabiil inaadeer ku taageeri mayno. Dee ma horta dhegaysta inaadeer, haqaylina waree dhe inaadeer ikaadi. War Cumar u dhegayso. Inaadeer, war inaadeer nin wareedha fiiriya, eeg ilma adeeryaal, dhegaysta. Nimankiina Daarooda xilka raadinayow, waxba ha buuqina, waxba durbaan daaroodiisa ma xuqina. Hawiye kursi ma ka rabtaan? Orda Hawiye xukuma, waa kaas. Annagu Hawiye soom. Eeg inaadeer mudigal, eeg inaadeer iyo kaadi.
Dee meeg ma jirin hadalka waynu falaqaynayna, meeg ma jirin.
Ha bariika horta ikaadi waan soo Eeg.
Ha, meeg ma jirin dee. Ha ku soo noqon, Cumar.
Ninkii
Eeg, ha may horta dhegeysta inaadeer iyar kaadi. Eeg wareedha, dhegeysta madriyaal, ninowna intaad halkan isu soo suuxiso Daaroodee.
Maya, Kabtan Ruush hadalkiisu waa xadiis weeye, annagaaba kule, annaga reer waqooyihi badiya waa kule, annaga waa xadiis weeye.
Ninowna inaadeer annaga durbaan
Laakiinse labadiina meeg idinka dhexeeyey ma jirin.
May, meeg ma jirin inaadeer, aan soo kufinay. Eeg ilmaadeer, eeg.
Isagaad ku aaminteen meeg.
Anigu inaadeer ika wareedha Cumar, war Cumar dhegeyso. Anigu runta ragga kama naxiso. Cumar, run baan kuu sheegaya. Haddaad inaadeer Hawiye u baxbaxsanayso ood Hawiye xaniye iyo raganimo ama af wax kaga qaadan karto, war Hawiye wakaa. Hawiye miyaanu annagu shalay waxaanu ahayn madfici Hawiye lagu tuurayay baanu ahayn. Hawiye miyaanu kula dagaalamayna? Maya. Laba jeer baanu Hawiye Xamar labadaba kula dagaalanno, raggayay ku dhammaadeen oo aanu ku dagaalanay. Libiya abaal nina noogama hayo. Raggiina daaroodiisa ku sheeganaya, futadiinaanu difaacayn. Libiya abaal ma nooga haysaan? Soomaalina godob baanu kaga galnay oo qabaa'ilkan Hawiye la yidhahdo godob baanu kaga galnay, laakiin godobtii waanu ka dhaahinna oo waxaanu waar ilmaad reershan rag qaldanoo durbaan beena loo garaacay baanu ahayn. Ragna qaladku waa ka dha gobbay caadadeetay. Haddaad ka garwada qalad waanu ka garawnay baanu nidhi. Maanta alliance siyaasadeed baa naga dhexeeya, Soomaalinimaa naga dhexaysa. Aniyo wiilka Hawiye maantay fari laba faroodoo siman baanu nahay, waayo qadiyadda iyo mabaadiidana midaysay. Mabda iyo qadiyaddana midayna waxa weeye waa inuu Soomaalinimada aaminsan yahay, aniguna aan aaminsanahay. Waa inuu dalkan Soomaaliya midnimadiisa aaminsan yahay, calankiisa, xuduudihiisa, dowladnimadiisa uu aaminsan yahay, aniguna aan la aaminsanahay. Taasaana walaalaysay inaad runta kuu sheegaya.
Waayo garad halka meel fiican.
Marka inaadeer waxba inaadeer daaro, waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxba inaadeer annaga durbaan daaroodiisima ha noo xoqonina, waxba annaga Daarood ha noo odhanina. Ninkii Soomaali xil u raadsanayow, waxaan leeyahay Faadumoy, waad iga fasaxan tahay, ha ku qaado faraskaagu. War nin walba Soomaali waxaad ka soo heshanay oo la aad, laakiin anaga neel ka credit.
Kabtan Ruusha soo hordhigniyo ninka qol.
Hadal baan sugaynaa, muud qalde meesha
Cumar, muur gal, inaad waad igu xigtaa, muur galniyo laba kalmood baan rabaa inaan
Metro waa hadashay ninkaas siiniyo.
Cumarow, dee meeg ma ahayn, hadal ku noqon maysid. Miyaan degnaa waayahay?
Annaga sugayna muud qalden.
Waa kugu soo celinaya Cumar wiilkaada. Cumar daqiiqado fiican baa ku soo raalow.
Aniga aniga igu xidhin adeer, aniga.
Waa ku siinaya Cumar wiilkaada.
Baashu waa wareegaysaa Cumar, muud naga galday haddaba yana gaadayni.
Cumar waa
Aniga isii horta, aniga isii.
Wasiir ma leedahay muud naga galday? Annagu muud meeg adaa meeg qaatay, waa lagu jawaabay.
Bahasha wareejiya, wareejiya bahasha.
Cumar wiilkaadi.
Hooyada muud gal
No, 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 inaad ikaadi.
Waa lagu jawaabay, maxaad leedahay? Muud Hooyada silkeeda waa la difaaci, maxaad
Cumar dhegeyso. Ma inaad cayda naga daa, fiiri, inaad No, no, inaad cayda naga daa, fiiri, inaad cayda naga daa, fiiri.
waa ka xishoonaa. Meeg buu qaatay, waa u jawaabtay, muxuu doonayaa markaa? Maya, maxaad doonaysaa?
Horta ma ikaadi, horta ma ikaadi. Cumarow, Cumarow, adiguna mar baad hadashay, anaa wax fahansiinaya inaad
Ma fiicne, muud gal, hooyada annaga hoosne kalabi kala.
Da inaad inoo kaadi, waa ceeb inaad cayda naga daa.
Hadda meesha saaran ma kusoo noqonaysa halka.
Inaad may cayda naga daayo, fiiri Cumarow.
Muud gal, hooyada silkeeda ba caddaaday, maxaa caddaaday?
Cumar, inaad may nimanka qaylinayaan kaa horreysiiyo, waan ku siinaya waqti fiican baan ku siinaya aad ku jawaabto.
Dadka xushmeedna waan xushmeynaaye.
Su'aal may weydiinaysaa?
Aan su'aal ku weydiiyo.
I weydii.
Inadeer markaan ku imaanayay ee halkaan aan soo fariisanayay, waxaan ku yidhi kelmad baan qabaa anugu, kelmadan waxay dhabayacaanu waxtarna.
Waxaan ku yidhaa ninka inuu ku adag oo aan hooyo caayayn iska soo saara oo aan la
Inaad hadalka waa
Haddaynu wada doodeen, Cumar wiilkaadi.
Xadiisa noo akhriya ninka hadalka siiniyo.
Anaa u jawaabayay kaadi.
Jawaaba ninka.
Anaa u jawaabayay kaadi.
Sanadina.
Kelmad baan odhanayay kaadiye.
Inaa dhameeyo.
Waa hadal ay, dhammee.
Waxaan ku Ninka inuu ku adag iska soo saara. Hadalkii markaan soo dhigay shan baad isugu qabsateen, adaa qaatay meel kale adaade, jawaab baa mudanahay. Hadda waxay maraysaa saddex inay hooyaday caayaan. Inaad
Waayahay, dhegeyso haddaba, anaa kaaga jawaabay, dhegeyso.
Kelmadda kuu dhigo.
Aniga kabtan Ruushow, ninkan waxba ha waday raggaa hadalka sii.
inaad
Ninkan hadalka wuu soo wareegaya markuu yimaado
Kelmaddaas maya, kelmadda waa uga jawaabayay kaadi inaad.
Kaa afmiishaarsan ama kaa leerdheeraysan ma jire. Inaad yar reer tolkaaha kugu kalsoonada hadday saas tahayna, inaad yar cafiya masalaf, anigu waan kaa degayaa. Hooyaday meeshaan waa lagu caayay, anigu ninka hooyaday caayi mayo.
Ma ka raalow, ka raalow.
Waa tolkay.
Waa kaa raaligelinaya.
Hadalka markii ugu
Ma xisho ma
Inaad may cayda inaga cayda inaad dama horta inaad inoo kaadiyo cayda.
lagu caayo Hadal baa wareegay, waa sugaynay.
Inaad caydu inaad riyarkaadi eeg, inaad may horta may noo yarkaadi, inaad caydu waa ceeb.
Inuu hadlo rabo inuu hadlo.
Inaad may hadalkii
Mayg baa qaatay, waa lagu jawaabay, maxaa doonaysaa marka? Way
inaad hooyo eeg, fiiri dooda eekaad Cumar, kelmadda horta ma ikaadi inaad
Horta Ruushow, maqal hal maray, maqla hal mar, hal mar dhegaysta. Cumar hadduu rabo laba nin keliya inay wada hadasho oo adiga iyo adigu labadiinu keliya oo aad hadasho.
Markaa labaynu wada hadla marka saa tahay. Dhammaanteen.
Labadiinu inta tagtaan isla hadla, annaguna idin dhegaysano, ilaa waa meege. Haddaad doonaysaan dadka dhan inay hadlaan, qof walba ra'yigiisa dhiibtana, noo wareejiya.
Waa inoo wareejiya, dhimale.
Waa hadlay.
Waa dhimale, inoo wareejiya, waayo dhimale.
Wareejiyadaa loo wada codeeyey, inoo wareejiyadaa loo codeeyey. Maanta oo dhan baanu fadhinay, qoorma nihin adeer, waanu qaadanaynaa fadhiday baanu hadlaynaa.
Waa inoo wareejiya, waaya qaata.
Dadka inta
Waaya qaata.
Adaan joogin baan qolka joognay, hal saac baan saarnay, ixtiraam.
Dhimale, dhimale, Cumar ragga.
Baa qaatay, waa lagu jawaabay, maxaad la qayliyaysaa marka waaye?
Laba caayin.
May raallow.
Meesha miinaa soo saaran.
War hooyada inta adigoo dad baad caayaysaa, dad baad caayaysaa, waardiintooda iyo maytidoode.
Maya.
Muud gal, adigu waxaa isma akhridee.
Daarood baan ahay anaa, hawiyaha sheegaysa ninkii iska lahaa baan ahay.
Anigo Daarood iyo hawiye toonna mana muud gal niyo, annagaa daarood iyo waxa sheegaysa waa niyo.
Waar Cumar soorada.
Aniguna ninkii Majeerteen lahaa baan ahay.
Waxaa akhriyaysa muxuu yahay marka?
Aniguna ninkii Majeerteen iska lahaa baan ahay.
Way way
Ninka haddii la tan la yeelanaya, ninkaan anaa iska leh, anaa ninkaan iska leh.
Qofka hadaa ixtiraam dad baa meesha saar, ma ixtiraam adaa rabta inaa hadashid. Hadalka maxaa lagaa dhegeysanaya? Cumar maxaa kugu dhex jira?
Warba hadalka qaata, sii daayda, hadalka qaata, sii daayda.
Ka fiican tahay, xariif baad ka dhigtahay, kale baa tahay.
Inaan may damari mar baan hadalnay, dhimale.
Maya, anaa ku soconayo, waa qaraxtan, anaa ku soconayo. Cumar owkaadi.
Jawaabaan bixiya inaad soo noqo.
Cumar owkaadi.
War muud gal niyo, wax jawaabaad bixisa.
Cumar, anaa ku soconayo.
Dhimale. Cumar, waa kugu soo celinaya, waa ku siinaya Cumar inaad riirkaadi.
Inaad anaa ku soconayo, maanta dhow sugayay.
Qolka dejiya, qolka dejiya.
Anaa maanta dhow sugayay.
Ninka qolka
Waa kugu soo celinaya inaad riirkaadi. Si
Aniyo ha adaa hadalka sugaysa, sugniyo.
Cumar, inaadarna ixtiraam waa ku ixtiraamnaya, maanta dhan baan hadalkaaga dhegeysanayay.
Dee hadalka qaata, idinku hadalka qaata, de ninka waad aamusiseen, qaata waa yahay.
Warniyo waxa weeye horta, bismillaahi raxmaani raxiim, inaadeer ka aamusa hadalka gacali, waan wadanaa. Inaadeer dhegeyso haddaba wareedha hadalku horta waxa la yidhi sideedoo meesha hadday gole tahay, hadalku waa dhehe iyo dhegeysti. Hadalku waa dhehe iyo dhegeysti. Dadkuna dee horta marka la eegayo abka waa runoo, maxay tahay hadda raggana meesha wada saaran waxaynu nahay dee rag harti noqonaya iyo dad kale oo Soomaaliya oo saaranba, laakiin hadda wuxuu joogtaa Puntland iyo Waqooyi Bari iyo masiirka Daarood. Saddexda qodob baan kala qaadaya. Puntland halkan ay taal keliya faalluhu wuxuu ahaa masiirka Daarood. War masiirka Daarood baan haddaba anigu ku soconaya, anaanba gabay dhaclayn. Waxa wanaagsan ninku inuusan gabay dhaclayn, laakiin uu qodobka garan karo. Qodobku meeshuu ka xigo waa inuu qofka raaci karo. Hadda dayran maadi rayaalow, haddaadan qodobka raaci karin waad wareereysaa. Niyahow, masiirka Daarood bay horta bountigu uu dul fadhiyaa. Eg, anigu shaksi baan ahay reer Waqooyi Bariya oo weliba ku sugan USA jooga baan ahay oo qurbaawi oo wax badan baan ogahay oo la socdaa. Hase ahaato marka saamiga Daarood ay taagan tahay, saamiga Daarood markay taagan tahay, haddee anigu qof bili aadana baan ahay oo waxaan leeyahay rabitaan oo waxaan leeyahay doonitaan, kursigaa filada ugu sarreeyaan doonayaa. Anoo nin Waqooyi Bari ah baa doonaya. Hadday hayb noqotaan, anoo aan dee nin Dhulbahanta ahoo Daarooda, bal waxaa aniga iga maanacaya oo iga hortaagan waxaa sheegaya dee raggaa kale. Hadda Cumar nin bayba wada hadleen, Cumar kuba halqabsan maaye.
Laakiin waa sida ay tahay de. Anigu ina adeerow waxaan u arkaa awowgay, Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay, abwaan buu ahaa, abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaa la dhihi jiray Suldaan Khaliif Xasan Walah baa la dhihi jiray, ina Walah. Wuxuu ka gebyi jiray Taleex, baar Taleex buu ka gebyi jiray. Isagoo siyaasadda weliba masiirka Daarood eegaya, gabayadiisi waxaa ka mid ahaa Mareexaanku wuxuu yidhi: "Caawana waxaan ka maansoonayaa mawjadaha dheere. Mareexaanku sawdaaroodka laan ka mida maaha intii cadow imaamuli lahaa. Maxamed hay muuqdo inta magacu irir taagan yahay waa mitidaya." Cidduu markaa odaygu barawixinayey oo la hadlayey oo maxay tahay in Siyaad Barre ku taagnaa waxay ahaayeen Majeerteen oo gabaygu u dhacayay. Soo garan maysid. Si kastaba ha noqoto, kursigaa anoo doonaya oo u qaraxtamaya, anigu intaas oo jeer baa Majeerteen oo ila dhashay oo kursigaa doonaya aan baritaara oo aan saaray. Taariikhyeeda waan tirin karayaa, maba soo koobi karayo, laakiin haddaan bej ka mida idiin furaba oo yare maxay tahay idiin soo dilaaciyo, haddee waxaa ka mid ahayd Cabdilaahi Yuusufiyey. Kursi ma fuuleen, mana arkeen, mana dhadhamiyeen, umana tageen haddaan uusan haysan dhuuxmadoobaha Daarood oo Dhulbahanta ah. Miyuu urin lahaa? Ma uriyeen. Soo garan maysid. Laascaanood baan taagnaa anigu maalintaa. 2500 baa waxaa laga raray Cali Bare markii ciidanka jiidaha laga tago. Buuhoodlaa laga raray, Taleex baa laga raray, Xudun baa laga raray, Bandiiradley ilaa iyo maxay ahayd ilaa intaasoo dhan wixii lagu baraxayay Dhulbahantu u ahaa. Haddii inaadeer see kuu galaa haddaan maalin walba ku qaadayo, intaan ku qaado aan meel ku geynayo, meeshii markaan ku geeyo aad kursigii fuushan aad indhahaas ku soo qabsanayso, ashahaada boob baa tahay Cumarow. Aan kula kaftamay halkaa hoos kugu soo yara dhigay. Ashahaada boob ha igu noqon. Soo garan maysid. Waa inaad wax garato waa tirahdo dee ninkani waa walaalka, wuu ku qaaday, wuu ku wadaa. Maxay ahayd tooy marka uu qaraxtamayo wax doonayo, haddee seedahaa qabsan. Ogow, dadku waxaa la yidhi xasaanadda waxaa la yidhaahdo maxay tahay baa la yidhi. Saa la yidhi waa kursi. Labadii xasaanad ku heshiin weyda baa la yidhi. Labadii xasaanad ku heshiin weyda baa la yidhi xoolahay kala sheegataa. Haddii aan cabaado oo markii aan meeshii aan anigu dhaqaaqi lahaa aad munaafaqadii hor dhigto, haddee way isku soo kaa rogaya. Waxaa noqonayaa maxay tahay libaax dibka laga taabtay, shaashka laga taabtay baa noqonaya, waa isku soo kaa rogaya. Marka Cumarow, hadalka weliba maxay ahayd odaya baan ahay oo wax badan baan fiirinaya hadalka, kuwada degi maayo. Intaasaan kaga baxay, waan idin salaamaya.
Niyo hadalka anigaa le niyo horta aad baan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maad ii dhiibtiin hadal.
Inaad in yar baa dhahaya inaad ere hadalka qodob baan
Soo koob koob way soo koob waa bal shaashada inoo garaac.
Niyo Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa dhowr kelmadood baan rabaa inaan isdul taago. Dowladdii federaalka hore dhacday, kelmado laga yidhi waan doonaya inaan ka daba tago oo aan bal kelmad ka dhaho. Kelmaddaas waxa weeye xilligii dowladda federaalka ee la dhisay iyo aadistii waxa weeye dowladda federaalka la isugu yimid, inaadeer nin 100 watay, nin afar nin watay, nin 50 watay, dowladda federaalka markaynu isugu nimid nin waliba wixiisu inaadeer watay, matalaadiisuna yeeshay oo meesha ku yimid. Taa markaan kasii gudbo, dowladdii federaalku iyadoo calanwalaynaysa oo dhisan oo waxaweeye horumar gaadhay oo waxaweeye dee mucaaradkeedu jiro, inaadeer waxaweeye dadkii ka cararay ee bannaanka intay uga baxeen jamhadaha sameeyey ee waxaweeye jamhadiina intay ku guuldaraysteen, Cumarow, iyagoo gacmaha taagaya yimid ee isdhiibay ba inaadeer jamhadiinu ahayd ee jamhad guul keentay may ahayn. Jamhad intay baxday oo meel istaagtay ku qalajisatay inaar taa may ahayn jamhadaas. Marka annagana leenahay dowladda federaalka ay raacdeen, haa, Dhulbaanta dowladda federaalku raacay. Dowlad inaaya haddana dowladaha dhismo waxa weye waa taageeraa. Dowlad la dumiyo inaad erde wax dani kuma jiraan. Dalku dumistiisu inaad erde waa tamaanta halkaa joogta waad arkaysid. Haddaan inagu dowladda dhisnay oo aanu dhisaynay inay dhisanto dowladda, ummadda Soomaaliyeed horar marto, dalkuna dhismo, dee waanu rabnay. Adigu waa baxday, jamhad baad samaysatay, jamhaddaada maxay kuu soo kordhisay? Mucaarad baad noqotay, meel baad istaagtay, jamhaddaada way guuldaraysatay, gacmaha adagoo taagaya haddana isu soo dhiibtay oo maad Maadan ku adkaysan meeshii adoo gacmaha taagaya baad waxaad isku soo dhiibtay.
Qabyatro mayga naga daayo dee falaanqa naga daa mayga
Inaad dhegeysa meeg maaha inaad isu soo dhiibtay inaad taasay inaadan ahayd. Shirkii Somaliland baad dhisateen iyo baalkeer baad dhisateen. Inaad Somaliland annagu maana dhisan, haddeer kuwaa naga joogay, berigaana kuwaa naga joogay. Ma garad wax anagu aanu mar qura intaanu Somaliland intaanu dhisanay maamulka Waqooyi Galbeed Dhulbahaanta intuu ku midoobay oo u dhistay oo uu meel ka taagay maba jirinba. Qofka horena ugamaana dhisan, haddana ugamaana dhisan. Kuwa berigii hore naga joogayna haddana kuwaa naga jooga. Shirkii Boocame ee aad leedahay maamul baa la dhisay, maamul baa la dhisay, sax buu ahaa. Maamul baan doonaya inaan dhisno maamulka annagoo habaynayno maamulku meel fiican noo marayo. Cabdullaahi Yuusuf oo dagaala kasoo oo halkaa ka yimid baa maamul laysku daray. Markii maamulka laysku darayna maamulka saas Puntland ku noqday. Deegaamada aad leedahay waxa weeye dhabarjabin baa nala ku sameeyey oo Laascaanood baa dhabarjabin lagu sameeyey. Laascaanood dhabarjabin kuma sameyn Puntland ee Laascaanood waxaa dhabarjabin inaadeer ku sameeyey oo maamulkayga Boocame aan uga tanaasulay, Puntland baan uga tanaasulay. Maamul Harti la yidhaahaa la dhisay, maamul Harti la yidhaaho baa la dhisay oo Puntland la yidhaaho. Maamulka waxa weeye deegaankayagii iyo dalkayagii dhibaatada u geystay ee meesha aad leedahay waxa weeye dhabarjabin baa nala ku sameeyey, dhabarjabin idinkaa ku sameeyey waxa weeye deegaamada Waqooyi Bari oo dhibaatada ilaaya maanta hadda xataa raggoodii waxa weeye kuwan wiil nagaga dhinteen. Annagu Puntland baan u tirsanaynaa, waayo maamulkan annagoo aan gurina ka haysan, waxa weeye jagana ka haysan, dalka iyagu noo dhan yahay baa waxaan u dhiibnay oo aanu doonayna maamul Buucama leeyahay. Dowladda aanu doonayna inaan dhisanaa maamul Harti leeyahaa la dhisay, Puntland baa lagu wareejiyey. Shan nin oo reerkaagaabaa isaga dambeeyey, shan nin oo waxa weeye Hargeysa laga soo doortay baa shantii nin ba cayrsaday. Haddii inaa shantii nin laga adkaaday oo shantii wiila Hargeysa laga soo doortay ay ka adkaadeen oo waxa weeye deegaamadii laga qabsaday oo ciidamadeeda SSC halkaa fadhiyay intaad rarteen, waxa weeye inaa Bandiiradley iyo inaa Baydhabo, waxa weeye Cabdullaahi intuu kaxaystay waxa weeye deegaankii laga qabsaday. Maanta inaad anaga halkan aad noola soo fadhiisato inaad waa qalad. Dagaalkan Bandiiradley aanu ka bilownay baan inaa Baydhabo intaanu ku tagnay baan waxa weye Cabdullaahi Yuusuf kursiga ku saaray. Deegaamadayadiina waxa weeye aad mas-uulka ka ahaydeen, madaxweynaha ka ahaydeen, laydiin doortay iyadaa jaga laga haysana Somaliland baad gacan geliseen. Shantii wiile wax Garowe ka soo baxayna shantii wiile Hargeysa ka soo baxay baa ka adkaaday. Laba beel siyaasad baana meesha laisku hayay, siyaasaddii baa laydinkaga adkaaday. Maamulkiina Puntlandna inaadeer siyaasad male, meel u socda goonigoosad male, mabda gaaroo meel jooga male, dowladda federaalku la shaqaynaya, midnimo Soomaaliya ka shaqaynaya male. Mabdigiisu waxa weeye xildhibaan aynu urursanno, Muqdisho aan la aadno, aynu ku gorgortanno, aan idhaahno magaca Daarood baan sidanaa. Muhiimaddu waa intaa weeyaan. Iyo mabda'a kaloo raaca ah, qof Daarooda hadduu wax noqdo waxa weeye Puntland baa dumaysa ama innagaa dumaynaa ama waa dhimanaynaa. Mabda aad qabtaan waa labadaa wey. Haddii qof Daarooda ama maamul la dhiso, Daarooda awood yeesho, ama qof waxa weeye Daarooda uu xil qabto, Puntland baa dumaysa. Waa mabda aad qabtaan. Iyo xildhibaan intaan urursano Muqdisho la aadno, Puntland salkeedu intaa weeyaan. Taana taasaan kaga gudbiya. Qodobkan aad leedahay waxa weeye waxaad la dhisatay nimanka maamul Waqooyi Barina inaan lamaana dhisan, kuwabaa hadda naga jooga, berigaana kuwaa naga joogay. Mar qura lamaana dhisan. Maamulka Harteel la wada dhistayna inaad kaad ku fashilanteen ee laydiin dhiibay buu ahaa. Ee aad waxa weeye inaa maanta intaad ku fashilanteen shantii wiilee Hargeysa shantii laga soo doortay ay ka adkaadeen shantii wiilee Garowe laga soo doortay. Berigii hore haddaan kuu raaco xilligii Daraawiishtii oo kale, inaan anagu Daraawiish baanu ahay deegaankayaga caawa haddii dowladda federaalku dunto deegaan baanu leenahay, bartayadii baanu joogaynaa. Berigiina bartaasaanu anagu joogni. Ama aad idinku waxa weeye Talyaani la socoteen ama aad meel kale aadeen, annagu midna maanaan aadin. Dad deegaankooda iyo mabda'ooda lahoo Daraawiish la yidhaaho oo barcad fadhiyaanu ahayn oo waxa weeye dagaalama oo halkaa joogaanu ahayn. Kuwan aad leedahay waxay raaceen, waxay ahaayeen mahbar bay ahaayeen. De waa laga yaabaa qof iyo laba inay naga raaceen. Annaga waxa weeye ay naga raaceen, dad mahbar waa raaci karaan, laakiin niman Daraawiisha niman inaad Daraawiisha oo deegaankooda fadhiya oo dagaalamaanu ahayn oo bar fadhiyaanu inaad ahayn berigaana oo qodobka kaasu ku caddaa bar baan ku suntanayn. Ee waxa weeye taasaan ku suntanayn. Cabashada yaa wada maanta? Yaa Daarood u cabanaya? Annagu Daarood baan u cabanayna. Dadka 24 saacadeed Puntland baa dumaysa, Daarood baa la duminaya, Daarood baa nafta la baabi'inaya. Inaan reer Puntland weeye.
Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, haddaba dhig. Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, waa ku salaamay, waa Maxamed Qalas. Inaadeer dhig, dhig.
Inaan halka waxaan kusoo gabagabaynaya.
Wareejin adeer.
Mayg baad iska qaatay.
Waxaan kusoo gabagabaynaya.